Alifan dariiqada tafsiir bira'yi waxaa ka mid ah maalan tafsiiru Arraazi, magaciisana waxaa leeyahay Mafaatiixu Lgayb baa leeyahay. Waa yaallaa maktabadaha, maktabaduusan oo lama jirto, walxamdu lilah. Mafaatiixu Lgayb waa kitaab mawsuuca ah, tafsiir bira'yi wey, maaha tafsiir bilma'huur maaha. Waxaa ka mid ah Azamakhshari Almuctazili. Sheekha horena waa Ashcari weeye, sheekha dambena waa Azamakhshari, waa garanaysaan kitaabkiisa magacii. Man yacrif tafsiirkiisa magaciisa iyo sheegi haye. Waa inaynu ku tababarnaa asmaa lkutub, asmaa alculamaa, markay dhinteen, goormay dhasheen, qarnigee noolaayeen, haye, carruurtoodu intee ahayd, maxay qaban jireen. Haye, tafsiirka Zamakhshari qof ii sheegaya ma jira? Alkashaaf baa leedaha, Alkashaaf can Xaqaa'iqi Ghawaamid Tanziil baa leedaha. Waa kitaab runtii aada loo jecel yahay, waxaana lagu jecel yahay oo culimmadu ay ku jecel yihiin, wuxuu aada u faahfaahiyey balaaqada Qur-aanka, albalaaqa alqur'aaniya, balaaqatu albayaan alqur'aani. Waa culimada number one wey. Caqiidadiisu waa leexsan tahay, laakiin jaanibka ah inuu Qur-aanka macnihiisa soo saaro si balaaqada ku jirta waa number addaraja alula wey. Alkashaaf baa la yihahdaa. Waxaa ka mid ah tafsiir bira'yi kuwa ku alifan Abu Xayaan, tafsiirkiisa Albaxr Almuxiit baa la. Waxaasoo dhan waa loo yaalaan. Waxaa ka mid ah Annasafi. Waxaa ka mid ah tafsiiru Jalaaleynka muqararka inagu ah. Tafsiiru Jalaaleynka aad soo qaadateen, isaguna wuxuu xisaabsan yahay atafsiiru bira'yi ayuu xisaabsan yahay. Gebagabadii casharkeena muqadamadiisa caawa waxaynu kaga baxaynaa maxaa looga baahan yahay ardayga tafsiirka baranaya. Kow, salaamatu lmuctaqad. Salaamatu lmuctaqad, qofka caqiidadiisu waa inay saxanta. Qofka haddaan caqiidadiisu saxsanayn oo ariiqatu ahli sunna waljamaaca uusan ku socon, dee waa ku adkaanaysaa inuu Ilaahay u furo. Maxay kitaabka Ilaahay in loo furo waa ku adkaan. Si lagugu furo caqiidada saxan waa inaad si fiican u taqaanaa, ka dhisan tahay, barataa. Waayo, shardiga labaad waxa weeye qofku waa inuu Qur-aanka yaqaano. Intaadan tafsiir baran, Qur-aanka waa inaad taqaanaa. Qofba qofka uu Qur-aanka ka badiyo markiiba waa kaga soo baxayaa cilmigan aynu caawa bilaabayn insha Allah. Markiiba wuu soo baxaya hal mar haddii loo akhriyo. Isagaa waxaa dambe o dhan ismaamulaya, aayadaha isagaa isla doondoonanaya, tafsiirkooda meeshay ku jirto isagaa isla raadsanaya. Haddaan hadda qof weydiiyo idhaahdo tusaalahaan, masaladaas aayadda sheegaysa baa lagaa rabaa ama xukumka ama ereygaas xaggee Qur-aanka kaga jiraa, hadduu igu yidhaahdo Suuratulcankabuut bay ku jirtaa aayaddaas, intaa keliya u dhaafin kari waa. Suuratulcankabuut bay ku jirtaa. Dee qofkaasi su-aashii kama jawaabin, soo maa? Qofkaasi su-aashii anuu aayaddii baan ku weydiiyey, aayadda iyo akhri baan kuu wuri, aayadda xukunkaa sheegaysa. Markaa wuxuu yihi qofkii waxay ku taallaa suuradda. Intaa keliya sax maaha de. Waa inuu qofkii yihahdo qaala tacaala, sidii la yaqaanay oo cilmiga lagu soo xasilay, qaala Allahu tacaala wakaayo wakaa kada waka, markaasuu qofkii loo saxaya. Laakiin hadduu af Soomaali yidhaahdo aayaddaas waxay ku soo aroortay jiskaa, waxba kama hayno qofka, waxba kama hayno. Marka muhiim waxaa ah, dhallinyaroy, wiilal iyo hablaba, Qur-aanka sida aad tafsiirkiisa u bilaabaysaan barashadiisana u bilaaba. Way isu kaalmaynayaan. Qofka Qur-aanka yaqaana waxaa u sahlan inuu tafsiirkiisa barto, waa u sahlanta. Haddii uu isagoo aan Qur-aankii aqoon, inuu xifdisan yahay shardi ma aha. Weliba inuu xifdisan yahayna waa sida sii fiican, oo asaasanba culimmadu taariikh nololeedkeeda marka lasoo bandhigayo, imaam kasta waxaa laga bilaabaa Qur-aankuu xifdiyey intuusan cilmiga kala gaadhin. Qur-aankuu xifdiyey 10 sano markuu marayay buu Qur-aanka dusha ka qabtay, kadibna Bukhaari buu ku xijiyey, kadibna halkaasuu marsiiyey. Qofkii marka Qur-aankii lamaba dhaafi karaba. Hadduusan qofka Qur-aanka aqoon, tafsiirku waa ku adkaanaya. Wuu iska dhegeystay muxaadaro un weeye, waa muxaadaro, wacdi bay noqonaysaa. Marka Qur-aanka waa inaad ku dadaal. Mana aha tafsiirka keliya maaha, waa culuumta la barto oo dhan weeye. Qofku hadduu xisaabta doonayo inuu meel fiican ka gaadho, waa inuu Qur-aanka yaqaano. Hadduu doonayo culuumulxayaa Cilmiga sayniska iyo culumta la midkaa hadduu si fiican u barto, waa inuu Qur-aanka soo barta horta. Hadhow hadduusan Qur-aanka ka soo dhisnayn, saynisku wax kale buu sheegayaaba oo hadduu doono khaldan, markaasuu saa maraya, ila dad baa qorqoree, waa fikrade. Qur-aankuna waxbuu sheegaa, sayniskana waxa ugu fiican waa ka Qur-aanku sheego wey, oo Qur-aanka laga soo saaro wey. Xisaabta Qur-aankay ka imaanaysa, fiqigu Qur-aanku ka imanaya, xadiidku Qur-aanku ka imanaya, caqiidadu Qur-aankay ka imanaysa, ilaa aakhirihi. Cilmi kasta waa sidaa. Qofkii isagoo aan Qur-aankii aqoon waa ku adkaanaysaa inuu cilmigaa ku soo baxo, madaxa la kaco waa ku adkaanaysaa. Waxaa ka mid a shuruuda qofku waa inuu luuqada yaqaana. Luuqada culuum baa jirta lagu fahmo tafsiirka, culuum baa jirta la-aanteed aan la fahmi karin, oo qofku dee aayadda qaala aladiina kuwii waxay dhahaan kafaruu gaaloobay keliya, intaa keliya lama rabo. Waxaa la rabaa qofku jumlada tani meeshay u socoto, hadalkani muxuu ku xidhan yahay, xaggee degayaa, xaggee ku istaagaysaa, aayadda waxa ay sheegayso, istiicaab markiiba. Hadduu rabo qofku inuu tafsiirka si wacan u fahmo, culuumta u adeegaysa, culuum bay culimmadu hor dhigeen tafsiirka oo yidhahdeen soo baro, markaasaa tafsiirkii kugu dhacdhacaya. Culuumta luuqadana saddex fanni haddii qofku baa ugu muhiimsan, waa fara badan yihiin, 10 ka badan culuumta luuqadu, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada. Saddexdaasi waa beys, lama dhaafi karo, waana inoo sahlan tahay maanta Ilaahay fadligii. Mobile kastoo aad sidataan intaasoo kitaab baa ku jirta, intaasoo sheekh baa ku jirta, intaasoo YouTube baa ku jirta, intaasoo Telegram baa ku jirta. Naxwaha laba kitaab qofku hadduu intuu qaato si wacan u fahmo oo uusan waxbaba kusii tiigaadin, kifaaya. Laakiin waynu fahmaade, waa dhigtay maaha, waa fahmay wey. Balaaqada waa fanni gaaban oo gebigiisaba 2-3 bilood aad maasha Allah ku noqonayso. Sarfigu waa la mid, kaba gaabanba, bil baaba lagu baran karaaba. Culuumta hadda aan idiin tirinayo kulligeed waxaa la yahay culum shahri baa la yahay. Dhaxalku waa cilmu shahri, bil baa kaga baxaysaa dhaxal oo dhan. Naxwaha bil waa ku fahmi kartaa, xoogaa isaga waa ka dheeriyey. Sarfigu dhaxalka kama badna, waa cilmu shahri. Balaaqadu kama badna kuwaa. Marka haddaad jadwalkaaga fadhiisiso, go-aankaagu fiican yahay, dadaalkaagu fiican yahay, aadan had iyo jeer mobeel iyo suuq iyo maalaayacan iyo siyaasad aad ka fog tahay, in yar bay culuumtu kugu soo isugu kaa ururaysaa oo aad insha Allahu tacala ku gaari doontaa. Dee caawa hordhacaasaynu ku gebagabayn doonaa. Ardaydu si ay isu diiwaangeliyaan, arday baa jirta aan mobeelka iska diiwaangelin oo aysan u fududaan, wiilasha iyo hablahaba. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican isu diyaarino. Caawa dadka isdiiwaan geliyaan ciddii aan diiwaan gashanayn. Wuxuuna yeelan doonaa xaadiris, wuxuu yeelan doonaa imtixaan, wuxuu yeelan doonaa muraajaco Ilaahay idinkii. Muraajacaduna waxay noqonaysaa galabtii bay noqonaysaa Ilaahay idinkii. Xalaqaad baan idin kala qaybqaybin doonaa, xalaqaad, xalqa tukada, xalqa tukada, xalqa tukada. Xalqad walbaaba waxay yeelan doontaa guddoomiye ama horjooge ku-xigeen. Waxaa la rabaa markaa waqtiga muraajacada in la xadido oo laysla xisaabtamo oo laisxaadiriyo. Marka tafsiirka la dhammeeyo, ardayga dhammaysta shahaaduu xaq u leeyahay oo imtixaanadaana si fiican u gudbay, waa inoo muhiim insha Allahu tacaala. Marka xilliga muraajacadu waxa weeye waa 5ta galabnimo masaajidka la imanaya. Tafsiirku sida caadiga waxaynu ugu talagalnay inuu habeenkii baxo, Ramadaanta casar baynu usoo rari doonaa maalmahaas, Sabti, Axad, Isniin, Talaada. Marka sida caadigaa oo isbuucana ka bilaabasaan, markuu bilaabmo, hadda maynaa bilaabin weli, 5ta galabnimo ayuu qof walbaaba halkan imanayaa, xalqad walbaaba ay diyaar wada tahay, isxaadiriyeen, muraajacada markaa ay samaynayaan. Waxaa kaloo iyadna furan marka kitaabku dhammaado bacdal cishaa'iga inaad markaa isdhaafisaanna waa sida kasii fiican, laakiin tawaajibkaayo aynu iskula xisaabtamano laydin mutaabaceynayo waxa weeye waa 5ta galabnimo qof halkan aad timaadaan oo casharkii xalay la qaatay meel la soo saaro si su-aalaha looga jawaabo. Qofku halka marka la keeno oo la yidhahdo aayadda fasir, uu garan doono tafsiirkeeda.
Taasi waa xaggii muraajacada. Xaadirisku waa muhiimo dee qofkii iska dhegaysanaya isagu oo aan shahaadada rabin oo si furan waa maqbuul wey, cidina baacin mayso, oran mayso tafsiirka ha joogi. Laakiin qofka raba inuu shahaado qaato waa inuu xaadiriska habeen walba laga saxay wey, kulla leyla waa la saxay. Waxaynu isku daynaa tafsiirkan inaan boobsino oo aynaan sharax badan gelin oo sanad iyo bilo aynu kaga faraxalna insha Allah. Inahaas baynu isxasuusinaynaa. Marka isdiiwaangelinta ciddii ay u dhimanayd ustaadka Gaasi Shayba ha u tageen insha.